Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay heegan gelisay dhammaanba ciidamadeeda si ay gacanta ugu soo dhigaan saddex qof oo ka baxsaday xabsiga Kimata oo si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Xabsigan ayaa waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Nairobi. Ciidamada dembi baadhistu waxay raggan ku tilmaameen dad halis ah. Haddaba maxay yihiin ragga ka baxsaday xabsiga? Maxamed Cali Abibakar waxa uu ku xukunaa 41 sano oo xadhig ah, waxaana lala xidhiidhinayaa inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana loo haystaa weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 2015-kii oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Mushraf Cabdalla waxaa la soo xidhay sannadkii 2012-kii kadib markii la fashiliyey isku day uu qayb ka ahaa oo la doonayay in lagu qaado baarlamaanka dalka Kenya, waxaana lagu soo ogay dacwad ah inuu haystay hub iyo waxyaabaha qarxa. Jokof Juma, ninkan ayaa la xidhay markii la sheegay inuu qorsheynayay in dhallinyaro ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu xidhay magaalada Balad Xaawa ee ku taalla xuduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.